14 February-na inantaadii saaxiibadaabaa kuu soo baxaysa, ileen inagu Islaam baano, saaxiibad laynooma ogole. Dhunkashaad ku waalaysaa, dhunkashaad haddaad ku dhimato gawr adoon dhunkasho mucdaa ku haya, bal halkee tegaysaa? Ina almunaafiqiina buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala fii darki asfali min annaar. Waa lagu dulmiyey, waa lagu xoolahaagii baa la dhacay, dir Ilaahay baad u saamaxday. Qiimahaad ku helaysa waxa weeyaan malaa'ig baa ku ammaanaysa, samadaa tig lagaa saarayaa tig. Ninka Ilaahay samada tig ka saaray ka waran.
Hargeysa, Somaliland, waxaa isu beegmay 2 maalmood, amba aan si kale haddaanu idhahdo 2 habeen. Waa habeenkii Shacbaan oo kala badhayay bisha Shacbaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu cafiyo addoomihiisa oo dhan, uu cafiyaa ilaa laba mooyaane. Waa mid mid kale caloosha wax ugu haya iyo qofka gaalnimo iyo shirki ku dhintay. Habeenkaasi haddaba Shacbaan oo kala badhaya bisha Shacbaan 15-keeda oo caawa bilanaya, waa habeen aad iyo aad u qaaliya, ayaa waxaa ku soo beegmay habeenka laga loo dabaaldegay ee 14 February.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa jaanis wanaagsan oo aan kaga faa'iidaysanayo bulshadayda Islaamka caalamka meel kastoy joogaan, in the world, meel kastoy joogaan. Labadan habeen laba qolo ayay laba qiimo ugu kala fadhiyaan. Qolo waxa weeyaan qolada la yidhaahdo muslimiinta, muslimiinta ee ku abtirsata Nebi Maxamed, ee uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Kuntum khayra ummatii ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar." Waa tan anu aan halkan ka wadoo kale, Allahayna wada fahansiiye. Anu soo noqdo topic-ga. Waxa weeyaan 14 February waxaa lagu magacaabay maalinta habeenka jacaylka adduunka ama maalinta jacaylka adduunka. Waxaa iska leh other side, sideka kale inaga soo horjeeda haddaynu nahay muslimiin. 15-kii Shacbaanna qiimaha ku jira haddaynu muslim nahay, iyadoo la soomayo oo layscafinayo oo naaraha layska xoraynayo oo laabaha layska sii daynayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiguba aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nabawiga ah qiimaha lagu sheegay, waxa laguu soo gaadhay ninka qof dulmiyey ba ahaadee caloosha ku haya, waa lagu dulmiyey, waa lagu xoolahaagii baa la dhacay, dir Ilaahay baad u saamaxday. Qiimahaad ku helaysa waxa weeyaan malaa'ig baa ku ammaanaysa, samadaa tig lagaa saarayaa tig. Ninka Ilaahay samada tig ka saaray ka waran. 14 February-na inantaadii saaxiibadaabaa kuu soo baxaysa, ileen inagu Islaam baano, saaxiibad laynooma ogole. Dhunkashaad ku waalaysaa, dhunkashaad haddaad ku dhimato gawr adoon dhunkasho mucdaa ku haya, bal halkee tegaysaa? Ina almunaafiqiina buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala fii darki asfali min annaar. Munaafiqiintu waxay gelayaan naarta ta ugu hoosaysa. Waxa ka dhalanaya 14 February cuquubo ay ka mid tahay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Nolol cidhiidhiyaa ka dhalanaysa oo waa macaasi aanu Ilaahay inoo oggolayn. Tan kale halka ay ka dhalanayso inaynu soomayno, tacafufkii saamaxa bilowno, inuu qalbigeennu ballaadho oo tasaamuxa. Nabiga calayh salatu salam xadiiskiisii waxaan ka xasuustaa: "Waadcimu dacaama wasallimu alarxaama." War dadka cuntada siiya oo salaanta faafiya, raxmad iyo naxariis. "Tadkhulu jannata rabbikum bisalaam." Nabadgelyo ayaad ku gelaysaan jannada Rabbigiina. Haddaba walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, waxaa inoogu wacan dacfil iimaanka, cidhiidhiga, qabyaaladda. Waxaynu ka tagnay dariiqeennii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo jiday. Ilaa aynu syllabus-keennii iyo manhajkeennii islaamiga, dastuurkeennii ku soo noqonnona, wallamaana Liibaan ma gaadhayno. Nin walowba ku bishaarayso, ninka maanta dariiq maraya, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Haddaba man salaka cagsigiisa taa maraya, walla ilaa dariiqi almasduud, adigoo dawaqsan oo meeraysanaya ayaad dhimanaysaa. Ani naftayda iyo naftaadaba waxaan ku dardaarayaa inaynu qabsanno "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana." Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad baa u mahadsantahay.